Qodobada wararka ugu doorka roon: qaybaha kala duwan ee xisbiyada siyaasadeed ee deegaankaasi Oromiya kulan wadatashi oo yeesheen ayaa waxaa lagu baaqay kulankaasi ama lagu sheegay in iyadoo laga qaadanayo khibradihii laga helay doorashooyinkii lixaad ee xisbiya doorashooyinkii lixaad ee dalkan Itoobiya ka dhacay, in ay tahay si wadajira inay u wada shaqeeyaan guud ahaanba xisbiyada siyaasadeed. Dowladda Turkiga oo ballaarisay isticmaalidda iyo weliba mashaariicaha horumarineed ee horumarinta dekedaha. Qodobadan iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, wararka laanta afka Soomaaliga ee kanaalka Luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaanna waan idiin warrami doonaa. Wararkan idiin hayna waxaa ka mid ah qaybaha kala duwan ee guddiga u xilsaaran macnaynta dastuurka iyo weliba arrimaha dastuurka ayaa waxa ay yeesheen kulan. Haddaba arrimihii kulankan ay uga wada xaajoodeen waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Fadhiga baadhitaanka arrimaha dastuurka, sida lagu xeeriyey dastuurka federaalka, waxauu baadhitaan ku sameeyaa cabashooyinka arrimaha dastuurka la xidhiidha ee loo soo gudbiyo. Haddaba fadhigu baadhitaanka markuu fuliyo kadib, waa marka cabashooyinka loo soo gudbiye uu baadho. Haddii ay noqdaan cabashooyinkaasi kuwo u baahan turjumaadda dastuurka in lagu sameeyo, waxa uu fikirkiisa go'aanka u gudbinayaa golaha federeeshinka ee dalka, golahaas oo dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uu awood u siiyey inuu turjumaad ka bixiyo arrimaha dastuurka la xidhiidha. Arrimaha fadhigaasi loo soo gudbiyey haddii ay noqon waayaan kuwo u baahan in turjumaad dastuur laga bixiyo, waxa uu fadhigaasi samaynayaa cidda codsigaasi keensatay u soo gudbisay ayuu ku celinayaa, isagoo u raacinaya jawaabta uu ka siinayo. Haddaba fadhiga baadhitaanka arrimaha dastuurka ku sameeya ayaa qabtay tababar la xidhiidha arrimaha loo idmaday, tababarkaasoo ay ka qayb qaateen bahwadaagta kala duwan ee ay wada shaqaynta leeyihiin. Haddaba Marwe Ma'aza Ashanaafi oo ah guddoomiyaha maxkamadda guud ee federaalka, islamarkaana ah guddoomiyaha fadhigaasi, ayaa tababarkaasi ka qayb qaadatay. Waxay marwadu tababarkaasi ka soo jeedisay in fadhigaasi baadhitaanka arrimaha dastuurka tirada cabashooyinka ee loo soo gudbinayo marba marka ka dambaysa inay soo kordhayso, taasina ay keentay inuu fadhigu ku dhaqaaqo inuu habshaqayntiisa iyo adeegiisa kor u sii qaado oo uu wanaajiyo, taasina ay keentay inuu ansixiyo tilmaan arrintaasi ka caawinaysa oo uu ku howlgelayo. Waxayna Marwe Ma'aza Ashanaafi intaasi ku dartay in dadaal loo galay sidii loo soo gaabin lahaa muddada uu fadhigaasi ku kulmayo oo hadda ka hor bil ahayd, si markaa adeegiisu mid firfircoon u noqdo. Golaha baadhitaanka arrimaha dastuurka oo la aasaasay sanadkii 1992-kii, muddo laga joogo 21 sano intii uu dhisnaa, wuxuu baadhitaan ku sameeyey go'aanana uu ka soo saaray 5900 oo kiisoo loo soo gudbiyey.
Deegaanka Shucuubta Koonfureedna waxaa ka socda qiimeynta guud ahaanba howlaha u diyaargarowga qaybaha kala duwan ee wax soo saarka dhinaca beeraha iyo weliba wareegga saddexaad iyo weliba waxqabadka wareegga saddexaad ee horumarinta raaradka cagaaran. Haddaba kulan lagu qabtay magaalada Butaajira deegaankaasi Shucuubta Koonfureed ayaa waxa ay kasoo qayb galay kulankaasi qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta deegaankaasi oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Shucuubta Koonfureed Mudane Ristow Yirdaw, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee deegaankaasi Mudane Tilahun Kebab iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah deegaankaasi Shucuubta Koonfureed. Madaxweynaha oo kulankaasi si qoto dheer uga hadlay ayaa waxa uu sheegay in wixii haatan ka dambeeyo lasii xoojinayo kobcinta arrimaha dhinaca nabadgelyada iyo weliba dimuqraadiyadda, iyadoo sidoo kalena howlaha qorshayaasha ka midka ee laga shaqeynayo ahmiyadda kaarka la siinayana ay ka mid yihiin horumarinta dhinacyada dhaqaalaha iyo weliba horumarinta qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada. Deegaanka Shucuubta Koonfureed ayaa waxa uu yahay mid ka mid ah deegaanada dalkan Itoobiya, kaas oo ay ka jiraan fursado aada u fara badan oo uu ku horumaro iyo weliba kheyraad aada u fara badan. Kadib markii laga helay khibrado fara badan oo ay ku wada shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee xisbiyada siyaasadeed ee dalkan Itoobiya, doorashooyinkii lixaad ee ka dhacay dalkan Itoobiya, ayaa kulanka ay wada yeesheen xisbiyada siyaasadeed ee deegaankaasi Oromiya lagu sheegay in ay ka heleen khibrad xisbiyadu wixii haatani ka dambeeya inay si wada jira ku wada shaqeeyaan arrimaha kala duwan ee horumarinta dalka. Cabdulaahi Raabi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inuu soo koobayaa.
Masraxa wadajirka ee wadatashiga ee ururada siyaasadeed ee deegaanka Oromiya ayaa soo saaray warbixinu kaga hadlayo doorashooyinka guud ee lixaad ee sane 14-keeda 2013-ka dalka ka dhacay. Haddaba masraxaasi waxa uu sheegay in aasaasidda masraxaasi iyo weliba command postiga uu dhisay ay waxtar sarreeya u yeesheen sidii doorashooyinkaasi hab nabada, hab dimuqraadi ah iyo hab cadaalada ugu qabsoomi lahaa. Waxayna sheegeen in doorashooyinka guud ee lixaad ee dalku ay si nabada u qabsoomeen. Ururadaasi siyaasadeed waxay sheegeen in ururada siyaasadeed dalka looga baahan yahay inay khibrad ka helaan doorashooyinka guud ee dalka ka dhacay ee lixaad, oo kadibna ay yeeshaan wadahadal, wada shaqayn iyo dadaal ay u gelayaan waxtarka dalkooda. Waxaa kaloo goobtaasi laga soo jeeday ay soo jeediyeen oo masraxaasi sheegay in ururada siyaasadeed looga baahan yahay inay wada shaqayn yeeshaan, wadahadal, isu dulqaadasho oo kor ugu qaadaan waxtarka ay dalkooda u qabanayaan, dhibaatooyinka ay la kulmayaanna inay ku xalliyaan sharciga iyo hab sharciga waafaqsan keliya. Waxaa kaloo masraxu sheegay in doorashooyinka guud ee lixaad oo sidii hadda koor si ka wanaagsan uu dhacay, taasina ay ka dhigayso mid gaara.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida oo muddaba ay ka jirtay biyo yaraan aad u fara badan ayaa waxaa maalintii shalay ahayd la daahfuray mashruuca hirgelinta biyogelinta magaalada Jigjiga, kaasoo ay hirgelinayaan shirkado heer caalami. Haddaba madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo ka hadlay munaasabadii lagu daahfurayay biyogelinta magaalada Jigjiga oo ah biyogelin aada u ballaaran ayna ka faa'iidi doonaan qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Jigjiga, kana saari doonto biyo la'aantii baaneed ee ka jirtay magaalada, ayaa waxa uu ka hadlay ama sheegay madaxweynuhu in sida ugu dhaqsaha badan loo hirgelin doono mashruucan.
Guud ahaan magaalada Jijiga caasimaddiina biyo la'aan tahay, biyo la'aantaasna ay ka timid iyada oo maalgashigii loo baahnaa in la geliyo aan la gelin ilaa iyo hadda. Hadda mashruucan la wadaana qayb ahaan dhibaatadii noocaaseed wax ka qabanayo. Mashruuckan ka ballaaran oo daba socda oo ku xisaabtamaya korriinka magaaladana isagana hindisaha lagu hayo inahaasay ku soo ururaysaa. Arrimaha biyaha la xidhiidha markaan ka hadlayno, marka la leeyahay 52% ayuu gaadhayaa heer daboolka biyaha ama dadka biyaha caba magaalada, intaa in leeg oo ka tirsan ayaa biyo rasmiya helaysa. Waxaa laga duulayaa standard ama cabir ah halkii qof 80 litir oo biyo ah ayuu maalinkii isticmaalaya. Laakiin dadka badankiisa, gaar ahaan dadka danyartii, ma isticmaalaan ee qoyska dhan baa 80 litir isticmaala. Sidaa daraaddeed haddii la howlgeliyo biyahaas, standardkii loo baahnaa ee qofku lagu qiyaasayey yuuna ahaanin 100% in dadku biyo ay helaan si ay u helaanba wuu suurtogelin karaa. Walow dee taasi ayan macnaheedu ahayn dadku standardkii loogu talagalay ha ka hoos dhacaan maaha macnaheedu. Waxaan qabnaa in wax weyn ka bedeli doono baahida ballaaran ee biyaha ee magaalada Jijiga. Waxaan u jeednay biyo la'aantii sanadkii hore xilliga ilaalka dhacday, taa annagoo ka duulayna waxaan waraysannay shirkadda hawsha qaadatay. Waxaan aad ugu boorinay in xilliga biyo la'aantu ay dhacdo inta badan bisha December iyo January, February ilaa bilahaas weeye bilaha inta badan baahida biyaha ugu badan magaalada lagu arko, in mashruuca ayna isla sugin ee qaybta biyo keenidda ilaa iyo Kaaramardha ay muddo 6 bilood aan ka badnayn ku dhammeeyaan, taasoo inaga caawinaysa in biyo badani soo galaan Kaaramardha oo booyadihii ka doonayey ilaa iyo Faafan ayna ka doonin oo 50 kilomitr soo socod iyo soo socda, oo wax weyn ka bedeli doonta qiimaha korukaca qiimaha biyaha. Marka inta mashruucuna dhammaanba ka horba in faa'iidadiisa la arko jiilaalka soo socdo haddii aan la yidhaah laga gudbo weeyaan. Waxaa kaloo aan iyada hawsha ku jirnaa magaalada intaan la egi biyaha ay cabbayso keliya kuma filaanayaan. Biyaha magaaladan koraysa dhismaha ay u isticmaalayso, hadda ka hor gidhibkii baa la isticmaali jiray. Gidhibku xilligii loogu talagalay yaa horta uu gaadhay, xilli buu leeyahay gidhib kastoo la sameeyo. Haddii maanta la bilaabo dhaam, haddii la bilaabo waxaa la odhanayaa 50 sana la isticmaalaya, 40 sana la isticmaalaya, oo qiyaas buu leeyahay xilliga waxaan la isticmaali karo. Nafta bini'aadamkaabaa waqti ay ku eg tahay loo bini'aadamku 300 sano ma noolaan karo. Marka waxyaalahan la samaynaya kalena waa saasoo kale, waqti bay leeyihiin. Marka waqtigiisii oo gaadhay iyo korriinkii shacabka oo meelo badan oo biyuhu meelahay ka soo maraya biyo mareennadii xidhay yaa isugu tegey. Hadda qorshe waxaan ku xisaabtamaynay inaan la kaashano dowladda federaalka oo dhaam kaloo aad u ballaadhan oo weyn la sameeyo si baahida biyaha ee matalan dhismayaasha la xidhiidha oo kale, maadaama roobku biyihiisii la qabanayo, in haddana 30 sano, 40 sano, 50 sano meel kale oo magaaladu biyaha kale ee cabitaanka ay u baahan tahay ay ka hesho in iyadana loo sameeyo yaa iyada hawsheeda lagu jiraa. Marka guud ahaan dhinaca biyaha magaalada saasaan ka odhan lahaa.
Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, maruu ka hadlaya guud ahaanba howlaha kala duwan ee dhinaca horumarka ee laga qabtay deegaanka Soomaalida 3dii sano ee lasoo dhaafay ay yihiin kuwa ay isbarbar dhigi doonaan qaybaha kala duwan ee shacabka deegaanka kuwii laga qabtay wixii ka horreeyey 3dii sano ee lasoo dhaafay. Mar labaad madaxweynaha iyo hadalkiisa.
Dhanka kale, dhanka horumarka si guud, waxaan is leeyahay shacabku iyagaa ka makhraati kici doona isbedelada la sameeyey ee ballaadhan. Xukuumaddu waajibkii saarnaa bay gudanaysaa. Isbarbardhig shalay iyo maanta shacabkee u taallaa. Fagaarayaasha kala duwan, doorashooyinka, qaabka ay uga falcelin doonaan iyagaan u dayayna haddii aan la yidhaah, maadaama hadda kahor lagu celcelin jiray xukuumaddu inay waxaasaanu qabanay, waxaasaanu samaynaa, biyaan samaynay, kanaan samay la odhan jiray, inaan ku celcelino ma rabno. Oo dowladnimadu lagu xalaalaysto ceel baan qoday, muxuu ahaa, dhakhtar baan dhisay, iskuul baan dhisayaa, in dowladnimada lagu soo ururiyo intaa legitimacy by development in lagu soo ururiyo ma rabno, sababta way ka ballaaran tahay. Dowladnimadu waa bedelidda qaabka shacabku u fikirayo, noloshooda, muxuu ahaye, ilaalinta dhaqankooda iyo waxyaabaha muqadasaadka iyaga u ah. Waa package ka ballaaran iskuuli meel laga dhisiyo, caafimaad laga waxeeyo. Waa dhisid bulsho guud ahaan dhinac walba, oo dhinacii horumarku qayb ka yahay, noloshii qayb ka tahay, fikirkoodu uu qayb ka yahay, amnigoodu uu qayb ka yahay. Wax ka ballaaran weeye. Marka maadaama oo aan aaminsanahay inaan wax fara badan oo arrimaha aan ka hadlay hadda shacabka ay u hagaageen, oo ayna keliya dowladdu qabanin ee shacabka, hay'adihii kala duwan ee shacabka saamaynta ku leh, odayaasha, culmaaudiinka, dhalinyarada, dumarka, cid waliba kaalin bay ku leedahay tadawurka bulshada ee dhinaca wanaagsan loo qaadayo. Saa horta fahamka inaan u haysano sidii awal hore, sidii dowladuhu ay nidaamyadii jiray halkan u diidanaayeen in wax laga weydiiyo, dilkii, barakicintii, boobkii, xaqraaddii, markii le maxaad waxaan u sameeyaysaan, horumar buu diidan yahay, nabad buu diidan yahay la odhan jiray, si ka baxsan in loo fikiro inaan shacabka u horseedno waan rabnaa. Waxaan qabaa qayb ahaan inaan hawshaasi bilaabatay, laakiin wax ba'ay boqolaal sano wax 3 sano kusoo noqonaya maaha. Saasay tahay, waxyaalaha aan hagaajinay aan leenahay waan hagaajinay laftigoodu goldolooyin baa ku jira, goldolooyin baa ku jira. Goldolooyinkaasi kuwo haleel la'aana, kuwo aqoon darraa, kuwo muxuu ahaye tayo xumo hogaamineeda oo dhankanaga ka imanaya, wuxuu doona ha noqdo, laakiin waxaan ku kalsoonnahay in jiha saxa aan hayno. Haddii aan taas sii wadnana isbeddel ballaaran oo muuqda oo aan muran gelaynin in shacabku ay heli doonaan baan aaminsannahay. Nasiib darro, ururada mucaaradka deegaankeenna la sheegayo ururo hadda doorasho iyo tartan isu diyaarinaya maaha, waayo meeshii tartan ka dhacay maba joogaan. Qalaafa ku arki maysid, Qabdaar ku arki maysid, Goday ku arki maysid, Jijiga ku arki maysid. Xafiisyo kale oo xagganba ku olin oo kalebay u dacwoonayaan ay wareegayaanoo dee doorasho kuma jiraan. Markaa si kale oo dacwad iyo howlo kale mooye, arrin doorasho annaga culays nagu hayso oonu ka walbahaarno meesha maba taallo haba yaraatee. Waa dad nalaga kasbanayo oo nala shirno oo habeenkii nidhaahno ruuxa idiin sheegeen waa beenteeda, annaga aan maba jiro haba yaraatee. Dacwadahaasina heerkii ay gaadhayeen way gaadheen, way dhammaadeen. Iminka meel tabare dhigtaba 3 bilood, 2 bilood baa doorashadii lagu daray. Bil kadib baynu kaambeynkii iyo hawsheedii geli doonaa. Dib looma dhigi karo, eega waa inay dhacdo uun si la yeelaba. Marka yayna doorasha dhicine, wax naga siiya, waxna siiya, waxaan shacabkuna siiyeen idinku noo ogolaada. Haddii kale gargaraaca iyo daasadda iyo albaabkii ma seexanaysaa idinkuna oo aan gargaraacayna oo qolka iyo daaqadda iyo ku dhuf dhagaxdaan haynayna. Waa waxa wax iminka meesha yaalla horta. Iyo maya dhagaxay jiingada kusoo tuuraysaa, waxba nama yeelayo dhagaha, macnaha shacabka wixii idin siiya un qaata weeyaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay farsamo xumooyin dhacay oo dhankanaga iyo dhankooda iyo dhinac walba ah awgeed Haddii doorashadu sidii ay u socotay xagganaga deegaankanaga uga dhici lahayn, si dhabaan u sheegaya, taariikh xumo ah waxbaa nalaga boobay, waa waxaanu heli lahayn baa naga qataa iman lahayd. Iyadoo hadda guddiga doorashooyinku kanshe buuxa uu u hayo deegaankanaga, iyadoo saxaafadda iyo safaaradeedii iyo wixeedii ay imanayaan, iyadoo wixii khaldamay saxanayaan inay doorasho dhacdo, waxaan aaminsanahay 2 biloodoo warwareegii annaga hanagu ahaato, laakiin taariikh ahaan waxay noo horseedi doontaa taariikh wanaagsan. Ciddii shacab codka ku qancaysana bannaan bay marin doontaa baan aaminsanahay. Aadna waan ugu faraxsanahay, waana sugaynaa.
Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba isbeddelka kadib dowladda deegaanka Soomaalida arrimaha laga hirgeliyey keliya aysan ahayn horumar, balse uu yahay isbeddel guud oo dhinacyo badan taabanaya. Haddaba madaxweynaha iyo hadalladiisiiba waxaa ka mid ahaa sida tan.
Deegaankeenna hadda doodaha yaalla maanta dooda tacadi maaha. Markaan meelaha marayno tuulayaasha, shacabku waxay nagala hadlayaan waxaa isbedela un tuulada aan tegayno. 66 degmo oon tegey oo ka tirsan 93da degmo iyo lixda maamul magaalada gaarka, shacabku waxay ka hadlayaan magaaladan baa isbedeshay. Shacabku wuxuu ka hadlaya waa isku midu: waa horumar, waa biyo, waa caafimaad, waa waxbarasho, waa laydh, waa anteeno, waa jid. Waxay ka hadlayaan qaar baa laba haysta, qaar baan midna haynin, qaar baa afar haysta. Waxay ku kala duwan yihiin waa waxa waan haynaaye waxaa nagu soo daray, waxaa ma hayniyo dhama bay ku kala duwan yihiin. Hal meeloo tagto oo shacabku kaala hadlayaan laba wiil baan laahay oo meel ay joogaan xogtooda ma haye, bal iisoo raadiya, waa la qabtay xale, waa lala baxay, sagaal baa la dilo halkan yaallo idinku disheen. Ay nagala hadlayaan haba yaraatee ma jirto. Waa horumar la gaadhay oo ballaaran oo inoo soo kordhay haddaan la xastayn. Meel shacabka meesha fadhiyaa ayna afkaartooda dimuqraadiyadda maanta Jijiga taalla, qaar waxa meelaha ka yidhaha way jiraan. Dimuqraadiyaddu waa maxay? Dimuqraadiyaddu doorashooyinku qayb bay ka yihiin, keligeed maaha. Political space oo la ballaariyo waa fikirka shacabka oo la ballaariyo, waa dadkoo si xora u dooda, waa telefishinada iyo social media oo qofku wixii ku soo dhacay aragtidiisa uu sheego. Ta Jigjiga taalla meesha ay kale taallo waan jeclaan lahaa in la ii sheego. Qof hotel fadhiya maanta oo hareeraha eegaya oo ka walbahaarsan sirdoon ag fadhiya oo dowladda u soo sheega oo deedna waxa uu yidhi loo raaco inuu jiro ma qabo. Waa horumar soo kordho oo shalay aan jirin dee. Sirdoon tababaran oo shaqadiisu tahay magaalada inuu wareego oo shacabku waxay ku sheekaysanayaan iyo cidday mas'uuliyiinta ilaaliya ma jiro haba yaraatee. Sirdoon ilaaliya amniga, maxaa ka soo galay xadka, maxaa ka socda halkaa, shacabka miyaa laga dhacaa taleefanada China Group may jiraan. Hay'adihii markaa waxay u kaceen shaqooyinkii loo aasaasay bay u kaceen. Halka nidaamka ka jira markaa dib u eegto, dhab ahaan nidaam anugu dowlad lagu tilmaami karo ma arko. Sababtu waxa weeye nidaam shacabku uuna weydiin karin waxaasaan u baahanahay haba yaraatee, ama waxaasaa kaa xun uuna ku odhan karin, ciddii tidhaahdana dhibaata ay soo gaadhayso. Shacabka markaa shaqadiisu ay noqoto nidaamkaa inuu ka badbaado oo xooggii uu isugu geeyo qofku suu uga badbaadaya madaxda dhisan iyo gaarida wadata, iska daa waxaasaa khaldan, oo dhaqaalaha uu haysto cidi ay weydiin karin wuxuu ku qabanayo, oo cidda uu isagu u garto ama cidda muxuu ahaye farsamooyinka uu rabo fahante ee u doonato uu wax ka siiyo. Dee nidaam aad u dhib yar weeye maamulka noocaasi. Shacabku keed ku yahay, laakiin cidda markaa madaxda ee meesha joogta waa nidaam aad u dhib yar. Cid wax ku weydiinaysaa ma jirto, cid wax kaaga baahan ma jirto, cid kaa cabsanayso ood badbaadinayso oo weliba badbaadada aad badbaadisay abaal kuugu haysa, ama dhaqaalaha adugu aad maamulaysa iyagu leeyihiin canshuurtooda laga soo qaado markaad siiso abaal kuugu sheeganaysa yaa horta meesha ka jira. Waxa oo dhan shacabku ay garanayaan.
Magaalada Dhagax Buurna waxaa shalay ka qabsoomay munaasabadda qalinjebinta dufcadda saddexaad ee ardayda kuliyadda tacliinta, xirfadaha farsamada iyo weliba sayniska. Ardayda ka qalinjebisay kuliyaddan ee dufcadda saddexaad oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 245 arday ayaa waxaa guud ahaanba ay ahaayeen arday bartay qaybaha kala duwan ee tacliinta ay bixiso ardaydan. Guud ahaan deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka jira ilaa 13 kuliyadood oo lagu barto qaybaha kala duwan ee xirfadaha iyo weliba farsamooyinka kala duwan. Haddaba madaxa xiriirka haddaba madaxa xafiiska tacliinta iyo weliba sayniska Iyo xirfadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Maxamed Muuse, oo ka hadlay munaasabadii qalinjebintaasi, ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Inaan idinkala soo qayb galo qalinjabinta dufcadda saddexaad ee kuliyadda Dhagax Buur. Kuliyadda Dhagax Buur waxay ka mid tahay kuliyadaha ugu da'da yar deegaanka, kuliyadihii ugu cusbaa oo 2010-kii la furay. Haddana haba cusboonaatee, waxaa muuqata, annaguna xafiis ahaan aan ognahay, dadaal ballaaran inay ugu jiraan siday ku soo saari lahaayeen xirfadlayaal ku qalabaysan, leh aqoon iyo xirfad ay suuqa ku geli karaan. Ahmiyadda xirfadlaha loo soo saarayahayna waxaa weeye siduu suuqa dhaqaalaha ee dalka iyo deegaanka uga qayb qaadan lahaa. Ardada quruxda badan ee maanta qalan jebinaysa waxaan rabnaa inay noqdaan shaqo abuurayaal. Waxaan doonaynaa inay noqdaan kuwii ganacsi iyo xirfad iyo aqoon suuqa ku soo kordhiya. Xirfadaha waxaanu rabnaa inay noqoto il dhaqaale, waxaan rabnaa inay noqoto il dakhli, waxaan rabnaa inay noqdaan canshuur bixiye, waxaan rabnaa inay noqdaan shaqo abuure, waxaan rabnaa xirfad iyo aqoon iyo mihnad lagu shaqo tago inaad dalka iyo deegaankaba kusoo kordhisaan.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Jarar, Mudane Axmed Xuseen, iyo weliba madaxa kuliyadda xirfadaha farsamada iyo weliba sayniska ee magaalada Dhagaxbuur ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca kuliyadda, waxaan si kal iyo laaba ugu hambalyeynayaa ardayda sida habsamida leh u dhammaysatay waxbarashadooda, nasiibkana u yeeshay inay heerkan soo gaadhaan, kalana qayb qaato xafladooda qalinjabinta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Alle ayaa mahadle heerkan idin soo gaadhsiiyey. Baga ayaad qalin jabiseen ood soo gaadheen heerkan. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda qalin jabinaysa inaynan tacab khasaarinin waalidiintii ku soo dadaashay, dowladdii iyo kuliyaddii wax soo bartay, in cilmigoodu ay uga faa'iideeyaan ummadda ay adeegga u qaban doonaan. Waxaan ku kalsoonnahay waxbarashadooda iyo tacliinta ay soo qaateen, waxaana la soo geliyey dadaal.
Annaga ka gobol ahaan waxaan is leeyahay, maadaama ay kuliyaddani dambaysay, baahida loo qabo dadkan waxay barteen runtii aad bay u badan tahay. Baahida loo qabaayo aad bay u badan tahay. Waxaad arkaysaa suuqa dad kalea ku jira, dadkaasna dadkii la shaqaysan lahaay waa dadka halkan fadhiya weeyaan. Sidaa uu wasiirku sheegay, waa inaynaan ahaanin kuwo ku cidhiidhiya intii hore ee jirtay shaqaalaha. Waa inaynu noqonno entrepreneurship, inaynu la nimaadno innagu, yacni xirfad cusub oo aynu inagu furanayno oo aynu shaqo abuurka gacanteenna ku samaysanayno, waa inaynu la nimaadnaa. Taas marka ruuxu inuu isagu is-aamino ayaa asal u ah. Hadduusan ruuxu isgaranaynin, waa dhibaatada ugu badan ee dadkeenna haysata. Who am I inuu yidhahdo ruux, anugu kumaanahay, ood adigu isgarato, maxaan qaban karaa.
Guud ahaanba weli waxaynu ku guda jirnaa tabintii wararka laanta afka Soomaaliga ee kanaalka luuqadaha. Haatanna deegaankaasi Gambeela. Xafiiska horumarinta beeraha iyo weliba kheyraadka dabiiciga ee deegaanka Gambeela ayaa waxa uu sheegay in wareegga saddexaad ee horumarinta raadadka cagaaran iyo weliba dhirbeerista ee deegaankaasi laga hirgeliyey lagu beeray ilaa 1 milyan oo geed. Madaxa xafiiska beeraha iyo weliba horumarinta kheyraadka dabiiciga ee deegaanka Gambela oo la hadlay ETV ayaa waxa uu sheegay in maalintii codbixinta guud ahaanba ay ka socotay deegaankaasi Gambela ay qaybaha kala duwan ee shacabka deegaankaasi Gambela ka qaybgalkooda ay ku beereen dhir gaarayso ilaa 6,000 ilaa 690,000 oo geed. Guud ahaan deegaankaasi Gambela ayaa wareegga saddexaad ee horumarinta cagaarinta iyo guud ahaanba dhirbeerista laga hirgeliyey ay yihiin kuwa lasii wadayo waqtiyada soo socda. Sida uu sheegay wariyaha ETV u fadhiya deegaankaasi Gambela, guud ahaanba muddadii 3da sano ahayd ee lasoo dhaafay Barnaamijka horumarinta cagaarinta ee deegaankaasi Gambela ayaa waxaa lagu beeray dhir kor u dhaafayso 2.5 milyan oo geed. Haatanna deegaankaasi Benishangul Gumuz, shirkad lagu magacaabo Transform HA ayaa waxa ay deegaankaasi Gambela ay ugu deeqday lacag 1 milyan oo bir oo lagu deeqayo ama lagu soo iibinayo qaybaha kala duwan ee dawooyinka. Shirkadan oo ku deeqday qaybaha kala shirkadan oo ah shirkad ka howlgasho deegaankaasi Benishangul Gumuz kana shaqeysa horumarinta adeegyada kala duwan ee caafimaadka dumarka iyo weliba dhallaanka ayaa waxa ay tahay shirkad ka qayb qaadatay qaybaha horumarinta qaybaha kala duwan ee arrimaha caafimaadka ee deegaankaasi Benishangul Gumuz. Madaxa xafiiska caafimaadka ee deegaankaasi Benishangul Gumuz ayaa waxa uu sheegay in shirkadani ay tahay mid lixaad kaalin lixaad leh ka qaadatay horumarinta iyo weliba ka qaybgalka dhinacyada kala duwan ee adeegyada caafimaadka. Qodobadan dalka dibaddiisa idinkaga haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Turkiga ayaa waxa ay bilowday janaal isku xiraya badda waddanka Turkiga iyo weliba badda Madow oo dherarkiisu ay tahay ilaa 45 kilomitir, kaasoo lagu horumarinayo horumarinta qaybaha kala duwan ee adeegyada kala duwan ee badaha. Cabdulaahi Raabi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inuu soo koobaya.
Magaalada qadiimiga ee dalkaasi Turkiga ee la yidhahdo Istanbul waxay tahay goobta uu ku taallo badda loo yaqaano Marmara, oo iyadu qurux iyo gaadiidba adeegeedu uu yahay. Hase yeeshee, tirada gaadiidka ee kulba soo kordhaysa iyo baahida oo kor u kacday ayaa qasab ka dhigtay in loo baahdo in la dhiso khadad kale oo gaadiidka ama socodka biyaha dusheeda ah oo la sameeyo. Muddo laga joogo 10 sano ayuu madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajib Tayib Erdogan uu sheegay in badda Madow iyo badda Marmara wadda isku xidha ama booy kanaal isku xidha si rasmi ah in loo dhisi doono uu shaaca ka qaaday. Waxaa jirtay haddaba dhinacyo kala duwan oo markay maqleen hindisaha loo qabo in mashruucaasi la fuliyey ka soo qaaday in arrintaasi ay noqon karaynin. Qaarna waxay ku doodeen in dhismaha kanaalka noocaas oo kale ah uu waxyeello u geysanayo qaabka isdheelitirnaanshaha nafleyda biyaha ku dhex jirta, islamarkaana inay dhibaato ka keeni karto dhinaca adeega biyaha. Wuxuu warku tilmaamayaa in mashruucaasi la damacsan yahay oo Turkigu inuu bilaabo doonayo ay ku bixi doonto lacag gaaraysa 15 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, dherarkiisuna uu noqon doono 45 kilomitir. Waxaa la sheegay in mashruucaasi uu yeelan doono kaabado iyo haro dad samee ah oo hawshaas ka mid ah. Dadka beeraleyduna waxay ka cabsi qabaan in mashruucaasi uu noqon karo mid beerahooda ama goobahooda ka barakiciya. Waxaa kaloo jira kuwo badan oo ku doodaya in dhibaatooyinka mashruucaasi ka iman kara ay ka badan yihiin oo ka weyn yihiin waxtarka laga helayo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu soo gaarnay waqtigii aanu soo gabagabaynaynay warkii aan idinku talagalnay. Qodobada wararka haddaan mar kale idin xasuusiyo: qaybaha kala duwan ee xisbiyada siyaasadeed ee deegaankaasi Oromiya oo sheegay in khibrad laga qaatay doorashadii lixaad ee heer qaran, taasoo ah inay si nabada ku wada shaqeeyaan guud ahaanba qaybaha kala duwan ee xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Turkiga oo bilaabay hirgelinta dhismaha janaal isku xiri doona badda Turkiga iyo weliba badda Madow oo dherarkiisu uu dhan yahay ilaa 45 kilomitir. Waagaag daawadayaal, anigoo Cabdiraxmaan ayaa idiin warramaya, anigiyo dhammaanba asxaabtaygala qayb qaadatay tabinta warkan. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.